Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa galinkii dambe ee 26-kii May 2025 gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha Nairobi waxaa kusoo dhaweeyey wasiirka macdanta iyo kheyraadka badda ee dalka Kenya. Sida ay sheegtay madaxtooyada Somaliland, inta uu joogo magaalada Nairobi, madaxweynaha ayaa wadahadal la yeelanaya dowladda Kenya oo uu hogaamiyo Madaxweyne William Ruto, kuwaasoo looga hadlayo iskaashiga labada dhinac. Madaxweynaha ayaa sidoo kale la kulmi doono hay'adaha iyo safaaradaha caalamiga ee fadhigoodu yahay dalka Kenya si looga wada hadlo arrimaha dhaqaalaha, amniga, istaraatiijiyadda iyo diblomaasiyadda guud. Madaxtooyada Somaliland ayaa sidoo kale sheegtay in Ciro uu xarigga ka jari doono dhismo cusub oo ay Soomaaliya ku yeelanayso dalka Kenya, kaasoo ay sheegeen inuu noqon doono safaaradda Somaliland ee magaalada Nairobi. Safarka madaxweyne Ciro ee Somaliland ayaa kusoo aadaya xilli Kenya ay sheegtay inay sii wadayso wada shaqeynta ay la leedahay Jubbaland iyo Somaliland, iyadoo kala tashanaysa dowladda Soomaaliya si loo dhiso xiriir iyo joogteynta diblomaasiyadeed.